Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ballaadhin ku samaysay adeega caafimaad ay bixiso xarunta hooyada iyo dhallaanka magaalada Fadhigaab ee ka tirsan degmadaasi Garadag. Munaasabad kooban oo loo qabtay oo kasoo qayb gala maamulka heer degme degmadaasi Garadag, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi Sanaag, masaraakiil ka socota wasaaradda caafimaadka ee heer gobol, maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Garadag, saraakiil ka socota hay'adda CARE, waayeelka, waxgaradka iyo haldoorka iyo shaqaale weynaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaaladaasi Fadhigaab ayaa dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madashaasi waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ballaadhan ee xaruntan caafimaad u leedahay magaalada Fadhigaab iyo deegaanka hoostagaba, iyagoo uga mahad celiyay wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda CARE-ba ballaarinta caafimaad ay ku sameeyeen xarunta hooyada iyo dhallaanka magaalada Fadhigaab.
U joognaa ballaarintii adeega wasaaradda horumarinta caafimaadka guud ahaan dalka, gaar ahaan tuulada Fadhigaab ee degmada Garadag. Adeegaas oo ah adeeg caafimaad oo la ballaarinayo xarunta hooyada iyo dhallaanka ee tuulada Fadhigaab. Marka intaanan kalena waa bannaan yihiin, waa idin bannaan yihiin, insha Allah. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada guud ahaan degmada Garadag. Waad ku mahadsantihiin adeegyadii hore aad ka fulin jirteen iyo kuwaad iminkaba ka fulisaan ee gacanta ku haysaan iyo kuwaad iminka bilaabaysaanba. Aad baad u mahadsantihiin. Midna waxaan kula dardaarmayaa shaqaalaha xanaanada Fadhigaab. Waxaan leeyahay idinkana waxaa laydinka baahan yahay dadaal iyo juhdiga ay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay'adda CARE idin gelinayso inaad ka soo baxdaan.
CARE oo maanta aanu in badan wada shaqaynaynay oo 100 laamood leh oo Fadhigaab kala badhoo badhistay, oo aan uga mahad celinayno sida ay nala shaqayn jirtay, siday dadka usoo taakulayn jirtay. Maantana mar hadday rugtii caafimaadkii wax nooga qabanayso, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Ballaarintaana waa ka mahad celinaynaa haddii aliba kuu rooyahay.
Intaa kadib, runtii wasaaradda caafimaadka baryahan waxaa ku howlaneed inay ballaadhiso caafimaadka gobolka Sanaag oo runtii baahi aada u weyn ka jirto, buuro iyo bannaan iyo aada u kala fog. Waxaanu kala horumarinay inta badan baahiyaha gobolka ka jira. Fadhigaab waxay ka mid tahay goobaha caafimaadka noogu jirtay inaanu ballaadhino. Runtii waa Ilaahay mahadii maanta hadday kusoo beegantay annagoo dhammaanteed u wada soconna si loo ballaadhin lahaa Fadhigaab MCH oo ay ku jirto referralkii qofkii wax laga qaban kari waayo.
Kolley sidaynu dee wada garanayno, aynu wada ogsoonnahay, MCH kan Fadhigaab wuxuu ka mid yahay MCH-yada ugu waaweyn hadda degmada Garadag. Hawsha uu qabtaana waa hawlaha ugu badan. Halkaa Huluul baa ugu dhow, wixii ka sokeeya halkan ay yimaadaan, xaggana Garadag, xaggana waa Ceelafweyn. Waana sur ballaaran oo dadku aad iyo aad u degan yihiin oo aan weliba laga guurin, deegaanku aad inta aadka ugu camiran.